Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu Anas ka warinayaa oo uu Anas leeyahay, waxaa yarayd oo aada u yarayd inuu nebigu noo khudbeeyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo hadal noo jeediyo, ilaa hadday dhacdo kama tegi jirin hadalkan. Muxuu yahay hadalka nebigu sal alla alay wasalam, khutabkiisa iyo hadalkiisa iyo markuu ummadda wax u jeedinayo u badnaan jiray muxuu yahay? Wuxuu leeyahay, wuxuu nebigu ku celcelin jiray oo dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha ruuxa aan ballanka lahayn. Waa arrin weyn. Diintii waxaa loo diiday oo laga anfiyey oo laga xayuubiyey ruuxaan ballan lahayn. Cibaarada iyo hadalku siduu u yaallo, bimacnaa diin oo dhan ma laha waaye. Marba hadduusan ballan lahayn, diin oo dhan ma leh. Mar hadduusan ammaano lahaynna, iimaan oo dhan ma leh. Saasaa macnaha xadiidku u yaallaa. Waa arrin cajiib ah. Diintii waxaa laga dhigay inay tahay ballan la ilaaliyo iyo ammaanadoo la xifdiyo. Iimaankii waxaa lagu koobay ammaanadoo la ilaaliyo, diintiina waxaa lagu koobay ballantoo la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: addiinu kulluhu cahdun wa wafaa. Diinta dhammaanteed waa ballan iyo fulintiisa waay. Ballan aad Rabbigaa la gashay ood fulinayso iyo ballan aad addoommada Ilaahay la gashay ood fulinayso, diintu waa intaasuu yidhi. Markaasuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey raxmatullaahi calayh. Qur-aanka kariimka markaan u noqonno, isla macnahaasaan ka helaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray ballamaha iyo heshiisyada aad la wada gelaysaan ilaaliya oo fuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintiyow, fuliya guntimaha aad guntanaysaan, shuruudaad wada gelaysaan, heshiisyadaad wada gelaysaan, ballamaha aad wada gelaysaan fuliya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alcuquudu waa bimacna alcuhuud. Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisu wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Wuxuu amrayana maslaxa ku jirta, ama maslaxadaasi khaalis ha ahaato ama maslaxadaasi raajix ha ahaato. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga reebay ballamaha markii la galo jebintoodana waa inaga reebay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo ina yidhi: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Ballamaha iyo heshiisyada iyo itifaaqaadka, iltisaamaadka ha jebinina markaad adkayseen kadib, dhaar ku adkayseen, qorateen, ku heshiiseen, ku kala tagteen, ay laasimtay, ha jebinina buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allahna tabaaraka wa tacaala shay hadduu addoommadiisa ka reebo dhib ku jira darteed ayaa loo reebayaa, ama dhibkaasi ha noqdo khaalis ama raajix ha noqdo. Ballamaha oofiya, jebintana ka ilaaliya. Qur-aankiina saasuu ina farayaa. Ballan Rabbigeen baan la gallay oo addoommadu la wada galeen, oo waxay tahay inaynu isaga keligii caabudno, Cibaadadiisa inaan cid kale la wadaajinin, inaynu ateecnoon amarkiisa qaadanno, sharcigiisa inaan iltisaamno, wuxuu jecel yahay inaan ku dadaalno, wuxuu necab yahayna aynu iska ilaalinoon ka fogaanno. Ballankaasi Rabbi baynu la gallay tabaaraka wa tacaala. Allahna Qur-aanka kariimkaa buu ku sajilay oo uu inoogu sheegay ballantaasi inuu inala galay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Aadam carruurtiisii in Ilaahay soo ururiyey oo isu keenay oo aabbayaashood dabarkooda laga soo ururiyey, sida nebigu xadiidkiisa ku sharxayo sala allahu calayh waaalih wasalam. Intaan weli la abuurin oon la keenin baa laysu keenay. Wallahu qaadirun calaa kulli shay, Allahna waa awoodaa wax kasta. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu markhaati geliyey, alastu birabbikum buu ku yidhi, warsoo Rabbigiin ma ihi? Kulli waxaa laysku raacay Rabbigannaa tahay. Macnaheedu maxay tahay? Keligaa baana abuurtay, waa qirsannahay. Adigaanna maamulo, waan qirsannahay. Adigaanna leh, waan qirsannahay. Adigaanna arsaaqa, waan qirsannahay. Waa keligaa. Adigaan ku caabudaynaa keligaa oo ku raacaynaa, waa qirsannahay. Ballantaa ma qaadeen? Waa qaadnay. Ballantaasi aynu soo qaadnay oon Rabbigeen ka qaadnay waa midda ilmuhu markuu dhalanayo uu ku dhalanayo. Waay ilmuhu ama waalidkii gaalo ha ahaadeen ama waalidka dhalayay muslim ha ahaadeen, asagoo ballantaa xusuusanoo qalbigiisa ay ku jirto hooyadii ka soo baxaya. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Macnaha fitradu sidaas waay. Sidaas daraaddeed labada waalid ayaa beddela oo fitradii ka halleeya oo kirishtan ka dhiga ama yahuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Hadday muslim yihiinna fitradii wanaagsanadii uu ku dhashay bay ku barbaariyaan oo u xoojiyaan. Haddii fitradaasi aan la beddelin oo wax beddela aynan helin, xataa hadduusan kitaab u imaanin oo rasuul uusan u imaanin, wuu qirsan yahay inuu Rabbi leeyahay, Rabbiga uu leeyahayna inuu kor jiro wuu qirsan yahay. Dadka aan diini gaadhin oo kitaab gaadhin oo Afrika ku nool oo Eshiya ku nool oo caalamka ku nool oo weligood kitaab Ilaahay aan maqal, rasuuluu soo dirayna aan maqalin, haddaad weydiiso yaa ku abuuray, wuxuu ku leeyahay luqadiisuu ku cabirayaa, Allah baa ii abuuray buu leeyahay. Xaggee jiraa? Kor buu jiraa. Xaggay ka timid? Waxay ka timid ballantii Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisu ay ka qaadeen ayaa lagu dhalanayaa oo la imaanaya adduunka. Marka la imaanaya qalbiga ku jirta. Ballantii Rabbigaa aad ka qaaday ma fulisay? Ma jabisay? Seed uga soo baxday? Allah tabaaraka wa tacaala ballantiisa markaad fuliso, isaguna ballan buu kuu qaadoo kuu fulinaya. Reer Bani Israa'iil buu Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaa u sheegay: udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, war nicmadii aan idinku nimceeyey reer Bani Israa'iil oo xusuusta. Wa awfuu bicahdii, ballantaydana oofiya oo fuliya. Uufi bicahdikum, anigana ballantaan idiin qaaday baan idiin fulinayaa. Allah ballan buu qaaday, addoommadiisa u qaaday. Addoommaduna ballan bay qaadeen oo Rabbigood u qaadeen. Ballanta Rabbi aad u qaadday waa inaad caabuddo oo aadan u shariig yeelin ood caasiyin oo aad adeecdo. Allana ballan wuxuu kuu qaaday haddaad intaa ka soo baxdo inuu janno ku geeyo, cadaabna kaa ilaaliyo.
Ballanta fuli, waa laguu fulin. Ballanta jabi, way jaban tahay. Adaa garanaya meeshaad mari lahayd. Haddaad jabiso, xagga Rabbina tabaaraka wa tacaala way maqan tahay, leanna shardi bay leedahay: awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Ballanta addoommada sidoo kale, heshiis baad gasheen, shirkaad tihiin, waxbaad isku og tihiin, waxbaad kala saxiixateen, ballan baad siisay, waa ku kala tagteen, way laasimtay, waa inaad ilaaliso. Haddaad ilaalin weydo, soo ma ah dantaadu kaa tusto inaad jabiso, meel kuu dhaantaad aragtay, waad khayaantay, dadkii baad uga baxday, ballantii baad jabisay. Laa diina liman laa cahda lahu. Diin ma lihid, diin ma lihid. Imisaas xajka ku noqnoqonaysa oo cumrada ku noqnoqonaya oo safka hore ku tukanaysa oo salaadiisu badan tahay oo sadaqadiisu badan tahay oo ballan aan loogu soo hagaagayo, meel aad ugu soo hagaagto male.
Qowl male, wuxuu ku yidhahdo wax ka soo qaad male, wixii la qortahay wax ka soo qaadi maayo, ballantaad dhigataan ma oofinayo. Aaway diintii? Laa diina liman laa cahda lahu, buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Diin male ruuxaan ballan lahayn. Ballanta ciddaad la galayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ballan waa ballan. Xataa gaal haddaad ballan la gasho waa inaad fuliso. Waana keeni doonaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh mucaamalaadkii uu gaalada la mucaamaloon jiray iyo siduu ballanta u ilaalin jiray. Tusaalayaal ka mida iyo amhilaynu keeni doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala khutabkeenna soo socda, saynu u ogaano diintani waxa ay tahay, saan u ogaano diintani iyo cuhuuddeeda iyo dadkeedu say u ilaaliyaan qiyamka iyo sharafka iyo wanaagga u ilaaliyaan. Allah tabaaraka wa tacaala ballantii cahdigoo la ilaaliyo wuxuu ku daray khayrka dhammaantii khisaashiisuu ku daray. Walaakina albira man aamana billah. Biriga iyo wanaagga, biriga waxaa la jimaacu lkhayr, khayr oo dhan meeshuu isugu yimaadaa biriga la yidhaahdaa. Biriga arrimihiisa markuu Alla tirinayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Ahlulbiriga iyo asxaabulbiriga ballanta markay galaan way oofiyaan. Suu u soo waday sifaadkaa uu siiyey kadib wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa runta sheegay waa kuwa, kuwa Ilaahay ka baqana waa kuwaasuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa haddaad ballanta aadan oofin, Ilaahay kama baqdid. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, hanjabaad adag buu u jeediyey dadka ballamaha intay galaan jabiya, dadka ballamaha aan ilaalinin. Alle waa u goodiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim. Kuwa Ilaahay ballantay la galeen iyo ballamihii iyo heshiisyadii adkaa ay wada galeen kuwa iibsanaya oo dhaafsanaya waxoogaa adduunya ah, hamanan qaliilan buu Alla ka cabiray, lacag yar, haman qaliil ah. Wuxuu Qur-aanku ka cabirayaa adduunyadoo dhan oo laysu geeyey baa lacag yar ah. Adduunyadoo dhan oo laysu geeyey baan qiimo ku fadhiyin Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqa minha kaafiran sharbata maa, kaneeco garabkeed xataa uma dhiganto. Sidaas daraaddeed hamanan qaliilan waa wax aada u qiimo yar oo marna Qur-aanku uu ka cabiro mataaca, alaab qiimo liidata. Waa waxoogaa adduunyo abuu ballantii uga baxay, kursi buu dhaafsaday, xoogaa shilima ah buu dhaafsaday, magaca buu dhaafsaday, maslaxu meel ka arkoo dhaafsaday, ballantiibuu dadkii uga baxoo ku khayaamay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, dadka noocaasi Allah wuxuu yidhi ulaa'ika laa khalaaqa lahum, wax nasiib ah iyo dheef ah ma laha, aakharo waxba kuma laha. Waryaa waay ciddaan aakharo waxba ku lahayn? Waa gaalo. Muslimka si kastoo casi uu u yahay, marba hadduu tawxiid iyo iimaan ku dhinto, aakharo wuxuun unbuu ku leeyahay, waxbuu ku leeyahay. Laakiin yaa waayo ciddaan aakharo waxba ku lahayn? Laa khalaaqa lahum, waa gaalo, gaalaan aakharo waxba ku lahayn. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamada. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, Alla fiirin maayo dadka noocaasa, il naxariiseed ku dayi maayo. Walaa yusakiihim, Alle daahirin maayo, u dembi dhaafi maayo, dadka loo dembi dhaafayo kuma jiraan. Walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya. Bal u fiirsada, dheef aakhara kuma laha, Ilaahay la hadli maayo, il naxariiseed ku dayi maayo, daahirin maayo, u dembi dhaafi maayo, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Yaa waaye? Aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, kuwa ballanta Ilaahay la galeen, tii addoommada ay la galeen jebinaya, waxoogaana dhaafsanaya, waxoogaa ku iibsanaya adduunyada. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diintani waa diinulcahdi, dadkeeduna waa ahlulwafaa'i bilcuhuud. Ballanta aad gelaysee dadka la gelayso ilaali, isagoo og inuusan oofinaynin.
Oo uu ku talagashan yahay inuusan oofinaynin buu saxiixayaa. Talagalkiisuna waxa weeye inuu ka baxo. Isagoo og inuusan fulinaynin buu haddana gelayaa. Waaba ku talagashan yahay, marka horeba wuu ku talagashan yahay inuusan iltizaamin oo uusan ku soconin. War ma gaal baa tahay? War dhaqankaasi xaggee yaallaa? War noocee u yaallaa? War miyaadan muslim ahayn? War miyaadan qur-aanka raacsanayn? War miyaadan Nebi Maxamed rumaysnayn? War miyaadan ogeyn cahdiga iyo ballanku inuu adag yahay? Gaar ahaan waxaa u daran bini aadamka marka Ilaahay u nimceeyo tujaarta iyo ganacsatada dhaqaalaha leh, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye badankood ballan ma leh. Madaxda iyo dadka kursiga ku fadhiyaay inta badan in yaroo Ilaahay u naxariista mooye ballan ma leh, qowlla ma leh, isdhaafi waayo. War haddaadan ballantan iltizaamin ha gelin, qowlkan haddaadan ku soconin ha gelin, saxiixan haddaadan fulinaynin ha gelin. Haddaad gashana ilaali, duruufta waxay dooni ha ahaato, wixii dooni ha ku haysto, xaaladdu ha ahaato, laazim. Haddaadan iltisaamaynin dadkii aad ballanta la gashay ku noqo, sidii aad hawshii u farsamayn lahaydeen ayaga dib ugu laabo, laakiin dhankaaga inaad ka jabiso saa doontana aada yeesho, laa. Lilxadiidi baqiya wa fi lmazaadati maziid. Wasaluu cala wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.